Mas-uuliyiinta gobolka Togdheerkan degmada Burco, madaxa diiwaangelinta madaniga u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta si wada jira u furay tababar loo qabanayo shaqaalaha diiwaangelinta madaniga ee gobolka Togdheer, kaasoo kor loogu qaadayo tayadooda. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba shaqaalaha diiwaangelinta madaniga, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ugu horeyntiiba waxaa tababarkani furay madaxa shaqaalaha diiwaangelinta madaniga ee gobolada bariya Somaliland u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdifataax Shalumar, iyo madaxa diiwaangelinta madaniga u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Jaamac Colol, kuwaasoo si wada jira faahfaahin uga bixiyey tababarkani muddada uu socon doono iyo weliba faa'iidada uu leeyahay shaqaalahani ka howlgalaya goobahani kala duwan ee lagu bixinayo kaadhka aqoonsiga Somaliland.
Guddoomiye fadhiya, xubnihii ku guulaystay imtixaankii aynu qaadnay ee ahaa maxay tahay diiwaangelinta loo gelayay waa saddex qaybood. Waa qaybta koowaad oo ah public supervisors oo 24 qof ka kooban, qaybta labaad ICT supervisors oo iyaguna 24 ka kooban, iyo qaybta saddexaad oo ah data entry ama qoladii computerka iyagu gelinayay informationka oo iyaguna ka kooban 24. Waxaa sidoo kale la jooga saddex xubnood oo ah goobtii degmada Qorlugud ee Buuhoodleh oo iyaguna halkan tababarka ku geli doona. Markaa waa 75 xubnood ayaa already halkan fadhiya.
Dhalinyarka horta tababarka waa tababar aqoontii waa leeyihin. Tababarkan waa tababarkii farsamo ee hawshaad ku shaqayn lahaydeen. Okay, tababarka kan waxaan ugu talagalnay wuxuu soconaya horta waa 3 cisho.
Ugu dambeyntii waxaa furitaankani soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, oo iyaguna dhankooda dardaaran xoogan u soo jeediyey shaqaalihii tababarkani loo furayey si ay u gutaan hawshooda kaga aadan. Waxaanay carabaabeen inay si rasmiya u bilaabmayso isdiiwaangelinta madaniga maalinta Axadda, kana bilaabmayso 21 goobood oo ah magaalada Burco iyo nawaaxigeeda. Geesta kalena waxa ay fariin buuxda u direen bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan diiwaangelinta madaniga si ay ula jaan qaadaan isla markaasina ay ula tartamaan gobolada kale dalkani Somaliland.
Oo aan u sheegayn hawshaa maanta bilaabmaysa maalinta Axadda, ugu dambayn maalinta Axadda la furaya, inay ka qayb qaataan. Waxaan idinku boorinayaa, waxaa maanta laydinla baryaya ee laydiin sheegay aanu idiin sheegayna waxa weeyaan kaadhkiinii aqoonsiga waa kii wadaniyadda. Waxaa ogaataan inaanna iskuul tegaynin, odayna guri dhisanaynin, ninna gaadhi wadanaynin, haddama garatay, ninna meherad furanaynin. Shay kasta oo dowlad looga baahdo ninkaan kaa sidanin u suuro geli maysa. Ha ogaada iminkaba inaad qaadataa muxuu ahaa kaadhkaa, waa inaad qaadata, waa inaad muujisaan wadaninimadiina.
Fulinaysa la doonaya inay fulisana waa idinka. Waxaa ogaataan in xil idin saaray ummadda maanta masiirkeedii diiwaangelineed gobolka Togdheer, maanta weliba degmada Burco, intiina halkan fadhidaa mas-uul ka ah. Waxaa laydinka baahan yahay inaad si wanaagsan dadka ugu shaqaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad shaqada iyo dhibteeda aa u yeelataan taxamul oo adkaysiyo samir u yeelataan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.